Halkani waa waddada Liido ee degmada Cabdicasiis. Kadib markii uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka fuliyeen mashruuc dib u dhisa, waxaana xilligan laga fuliyey mashruuc naleena si bulshada halkan u soo daawasho tagta iyo sidoo kale dalxiiskaba ay wakhti wanaagsan ugu qaataan. Horey bulshada halkan isticmaalaysa waxay dhibaatooyin kala duwan ugu qabeen burbur iyo iftiin la'aan, balse xilligan waa mid iftiin badan oo bilicsan, islamarkaana ku dhiirigelinaysa bulshada ku nool magaalada Muqdisho in xeebta Liido ay u soo dalxiis tagaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa soo kormeeray mashruuca naleynta laga fuliyey waddadani. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa kaga mahadcelisay maamulka gobolka Banaadir mashruuca naleynta laga fuliyey waddadani Liido.
Leerarka cadceedda jidkan wuxuu ahaa jid aada muhiim u ah bilicda, sidoo kale nabadgelyada dadka dhan, maxaa la yidhaahdaa, meesha iskugu yimaadaan maraan. Maanta ayuu alxamdulilah noo soo dhammaaday. Waxaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan leeyahay dadkii oo meeshaan marayay, noo ilaaliya solarka, waa laydin habeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta bilic socodinta magaalada Muqdisho.
Waxaan joognaa degmada Cabdicasiis, laamiga Liido ayaan joognaa. Waxaana u nimaanay in daahfur lagu sameeyo layrarka cadceedda ku shaqeeya oo soolarka oo meeshaan la geliyey oo caawa gudoomiyaha gobolka noo joogo. Runtii farxad iyo sharaf ayay noo tahay gobolka Banaadir in qayb ka mid a ama waddooyinka ugu muhiimsanaa waddo ka mid a caawa in layrarka cadceedda ay ku shaqaynayaan. Layrarka cadceedda ku shaqaynaya caawa aan meeshaan aad ujeedaan oo degmadan Cabdicasiis laamiga Liido laga hirgeliyey. Dhammaan waxaan ka wadnaa gobolka Banaadir wadooyinkooda iyo degmooyinkeeda qaybo badan oo ka midana waan gelinay. Wax yar oo noo harsanna waxaan rajaynaynaa wixii inaan sidaan oo kale uga shaqayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu dhankiisa sheegay in maamulkiisa uu xoojin doono mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho si magaaladu ay u soo ceshato heebadii ay berismaadkii ku lahayd caalamka.
Runtii waxaa halkan u joogna waxay tahay waa waddadii Liido oo aan caawa daafurayno leerarka cadceedda ku shaqeysa oo halkan aanan suuro gelinay. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ka go'an waxay tahay bilicda caasimadda in la soo celiyo. Si bilicda loo soo celiyana waddada Liido waa waddada ugu muhiimsan. Horeyna aan laami uga dhignay, maantana aan daahfurayno in nalal ay yeelato. Runtii annaga waa naga go'an tahay maamulkii shacabka inaan u adeegno bulshada, bulshadana weliba gaar ahaan dhalinyarada. Dhalinyaradana goobaha ugu muhiimsan oo ah goobaha Liido in ay kaalin weyn ka qaadanayso, isla markaana ay tusayso in magaaladii Muqdisho ay sidii barisimaadkii kusoo noqonayso magaalo runtii la tartami karta caasimadaha adduunka. Waa naga go'an tahay annaga inaan joogteyno, ha noqoto nalaynta, bilicda soo celinta, ha noqoto waddooyinkeeda, ha noqoto nadaafadeeda, amniga, dhammaan waa waxaan u taaganaha annaga bulshada inaan u adeegno. Runtii bulshadan caasimaddan waxaan uga mahad celinaa sida ay mar walba ula shaqeeyaan hay-adaha dawliga ah iyo maamulka gobolka Banaadirba oo hari habeen u taagan inuu u adeego bulshada.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.